Ku leeyahay ma jiro, laakiin anu waxaan ogahay inaanan cabsoon, inaan dhimanaya saacaddu Ilaahay ii qoro. Laakiin Axmed Aadan Axmed Dalleytow, waxaad ogaataa inaad intaad aniga igu maqan tahay, anu waa nidilinima idhaahdo, khaatilna ma yihi. Dhiig bili aadan gaal iyo muslimba ma xalaashado, laakiin qofkii qof dilaya intuuna dilin inuu naftiisa daafaco wax dilaan anigu xaggan uga diraa. Rabadaankii maad i dhegaysanayseen reer Jabuutow? Markaad i dhegaysanaysaan qof baa soo qoray inaadeer waa Rabadaan, waa tiyareedu adeerka u ahaa. Waxay ii haystaan inaan waar col hortii hub samaystay bay tiri Soomaalidu. Col hortii baan hub samaystay anigu, laakiin waqtigaygaan qaaday, xilligaygaan dhiman, sidaan ku dhimanna Ilaahay baa garan. Gacantaada haddaan ku baxayaad soo dirtay, haddaan tii Ilaahay ku baxayo siduu Ilaahay ii dilayaan ogahay. Anu aayaddii Qur-aanka ahayd baa ayaa iga dhaadhacsan, laakiin ummaddaydaan u sheegayaa oo waxaan u sheegayaa waalid iyo walaal, maanta tin hadday iga go'do, haddaan sariirtaa ku dhinto, iga dambeeyow cid kale ha weydiin. Ninkaa ina Dalleyta ee safaaradda jooga weydiiya. Wallaahi suma wallaahi, haddii jirkayga wax saa u gaadhaan, haddaan turunturoodo, waalid iyo walaal waxaan leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan, ninkaa u qabsado, haloo isaga iyo faamilkiisa ha loo raaco dilka Samatar. Laakiin Samatar Ilaahay baa dilaya. Wallahi waxay soo geliyay wax kale maaha, barnaamij baa ii diyaar ahaa. Waxaan doonayay xilli ummadda soo jeedo oo cadaalad ah oon anigu weligay barbaangoodka Ilahay baan ka hoos galay. Wataa haddaba Ciise dowladdii Jabuuti, wataa safiiradii ina Cumar, sideed runta u sheegteen, sideed xaqa ugu dhawaaqdeen, tiri hal la dilo kii hadlaba, hal la diluu joogaa. Waa safiirkii dhannaa ee dalka la keenay ee Beljiga. Anaa lay dilayaa. Nacam, inuu Ilaahay idilayo inaan ogeyn bay malaha umaba haystaan. Inuu Ilaahay idilayo oonan oon dhimanayo inaanan garanaynin. Hadda waxaan kuu sheegayaa, anigu cadaaladeydana waan aqaanaa, xaqaygana waan aqaanaa, meeshaan cagta dhigayana waan aqaanaa. Waa ninka meritaan ku dhashaan sheegaya. Adiga walaa xasnadaad qabtiin, walaa Ismaaciil Cumar, walaa xukuumadda Jabuuti, dhammaantiin waxaan u sheegayaa kuwa hay dambeeyaan. Hadday jingad iyo xagata jingad, wallaahi cid kale ha u raacin oo bilaah cid kale oo cadow oo idilaysa oo meel ii fadhidaaya ma jirto waxaanan ahayn ninka. Waayo isagaa qorsheeyey. Waan ogaa xilligaad qorshayseen inaad tiri meesha alliya meeshuu cagta dhigayo iyo meesha uu joogo ninkaa waa inaa la soo dilo. Debe Ilaahay dadka dilaya, dad Ilaahay nafta qaadayey ee ummadda dilayey ma ahayd. Halkaan deganahay, adareeskayga, magaaladayda, meeshaan ka adeegto ummadoo dhan way taqaanaa. Laakiin waxaan ogahay inuu hadduu Ilaahay ii qadaro siday doona aan u dhiman doono. Dhaawac diyaar baanu ahay, dhimasho diyaar baanu ahay, xabsi diyaar baanu ahay, wax walba qadarka Ilaahay baan diyaar u ahay. Anu aayaddii Ilaahay sheegay baan diyaar u ahay. Aadan Axmed Dalleytow, labadeenna mid baa hee cadaaladda heli doona aakhirada iyo adduunkaba. Sideed runta uga hadasheen? Wakaa haddaba Ciise cadowtinimadan inii qabo. Samatar hadalkiisii markii la qaadan waayey ee dacwad waxba laga qaadi waayey, wuxuu socdaa inuu idhaahda dila. Caawa haddaan dhinto, way maqlayaan tolkay, way maqlayaan kuwii nasabkaygan ka dhasheen, waalidii walaaliya, cid kale wallaahi ha u doonanina. Haddaan sariirta ku dul dhinto, ninkaasaa ka dambeeya dilkayga. Allahuma ballaqto. Cabsi maaha, calaacal maaha, laakiin waa igu waajibtaa. Hamood inaan cabsoonayo oo markaan soo ogaaday dilkaaga aan ummadda kaa cabsiinayo, adigana kaama cabsiinayo, aniguna ma cabsoonayo. Anu waxaan ogahay xilligayga, saacaddayda inaan dhaafayn. Laakiin adaan kuu sheegayaa inaan ku ogahay dilka aad qorshaysay ee tiri Alitrian Sweden waxa Canfar joogta ninka ha lagaga saqaluso. Dhaandhaan baa tahay, si xun baad u fikirtay, si aqligu diiday, siduu aqligu saliimku diiday baad u fikirtay. Ilaa tii yaraydaad adeerka u hayd ee Axmed Daleyta dhalay ee Rabadaankii xalkan kusoo qoraysay aan ku lahaa in ahaa inaadeer ma dembiba aan ku lahaa, ma inaan inaadeer ka lahaa baad moodaysay. Waan garanayay, laakiin dantaydaan wati. Halkan kusoo qoraysay maxaa la dhahdaa inaadeer waa Rabadaan ka qaba. Anuu laba sharcina ma wato, dembiile mayi.
Criminel ma yihi. Adu inaad criminel tahay dowladdu way og tahay. Dhammaantiin, dhammaantiin anu dagaale kama qayb gelin. Anu ma yihi, maxaa la idhahdaa, nin mayad adag ma yihi, argagixiso, terrorist ma yihi. Anu halkan daawan waxaan ku tusayaa inaad dalayto. Anu saacaddaydaan qaadi, laakiin adaan kuu sheegaya waxaasoo dhan adiga kugu godan tahay. Daawo, sharci waxbaad ku qaadi weyday, waxaad sharci ku qaadi weyday. Ma waxaad moodaysaa Samatar inuu dil aad kaga qaadaysid? Hooyadaadii candhada qaawaneed was sugaanaan tusaya, waxbaan tusayaa. Xagan ila daawariya. Aawe kuwan? Waayo kuwaasi? Waayo kaasi kii coofaarka u eekaa ee firiidka ee Ismaaciil Cumar mishaarada ugu soo diro ilaa caruurtiisa, ilaa islaantiisa, soo maaha? Kow ila daawo, anaan tusaya. Kani waayo? Walaalkaa ma yahay? Waxaa oo dhan oo gebiya dowladda Iswidhan gacantay ugu jiraan, gacanta hadda kaagama cabsiinayo. Kani kii kula dhashay maas, ninka dhan ee maxaa la dhahdaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti ahaanayey, iminkana madaxweynaha baarlamaanka ayuu garab joogaa, iyo kii qori sitaan ku tusaya, qori iyo kii u sita ayaan ku tusaya. Waa iyo kani ku garab jooga ma halkuu joogaa? Samatar dema qori buu qaatay? Ii sheeg hadda. Waayo kani adaa soo socda weliba adiga xaggan ma joogtid sawirkaaga halkaa kasii daawo sawirkaaga kan maaka kale. Waayo kaasi? Kaasi waayo madaxweynihii baarlamaanka maaha ee dilka iyo joonasiidka ka qayb galay? So mid kale aan ku tusi. Waxaa la yidhi aqal muraayada ninka ku jira ay dadka ma shiido. Kuwani waayo? Kaasi waayo? Kuwa mesaajka ka soo qora ee Facebookyada ka caytama safaaradda suusoolka, annaguna waxaan idhahnaa sheelara, aqalka dhulka hoose ku yaala ee alaabta la dhigto dhulka hoose, aqalada wadanada dhulka hoose qodan yihiin. Safaaradda aqal meesha hoose eed khamriga ku cabtaan, eed iminka ku cabaysaan, eed jaadka ku cunaysaan, mesaajka kama soo qortaan. Waxaasoo dhan waa lala socdaa. Waayo kani? Kani waayo? Odaygii gacanta lahaa ma wasiirkii dhannaa ee dalka Jabuuti ee daafaca ma yahay mise ma ayuu la sawiran yahay? Sugada, mid kale aan ku tusi. Kani waayo? Kan safaaradaada suuq madow kuguma shaqeeyo, mishaaro kaama qaato, Jabuuti muu tegin. Haddaba dee dhegeysaanaa kuu sheegaye, ninkani inaad suuqa madow ku shaqaysto, ninkan wuxuu qaataa lacagta caydho. Labay kala tahay wadannada qofkaan shaqaysan. Lacagta wuxuu qaataa dadka alkooliga ah ee lacagta loo hayo weeyaan ninkani. Adna mishaaraad siisaa. Muxuu noolka ku raacay hayd? Muxuu tajooro ku tegey dhowr bilood ka hor? Markaasaa tiri dad baan dilaya. Markaad waxba wax ku qaadi weyday ee dacwad wax ku qaadan weydeen ayaa tiri hal la dilo. Diyaar baanu ahaa dhimashadee. 500 oo maatiyaa la dilay maalin keliyaati. 500 oo maati ah oo caruur ah oo ummad waxba u dhimin oo dukaanadoodii dhex fadhida oo masaajidii ku jirta oo qofna dilin oo dalkoogii iyo ciiddoodii lagu gumaaday. Kaasaan u hadlaya haddaba anigu. Sidaa ogow. Xaggan waxaan fariin uga soo dirayaa tolkay Ciise Weyne meel kasta uu joogo. Mashruuc baa bilaabmay, xalayna waan ka hadlay mashruuca kalo qoqobka iyo qabyaaladda ah. Ina Cumar inuu niga badin, runtaa idiin sheegaya, ina Cumar inuu iniga badinin. Waxaad ogaataan inuu dagaalkaad ku jirtaan nigula jiro. Ila dhegeysta xaggan, xalayna waan dhegeystay, laakiin waa iniigu celinayaa saqdii dhexe. Wax badan oo niyaro fahansiiyo ayaan doonayaa. Ila daawada xaggan, sug. Aawe weli hebel hala dilayba socdaan, hebel hala dilayba socdaan weliba maskaxdeedu bay qaadan laadahayba. Ii kaadiya inaa laydiliyo inaa adiga aabbaha lagugu waso. Dee waxaad soo qorteen iska daaya, maxaad u masaxdaan tanaa kilo? Aawe maad cabsoonaysaan? Maad baqaysaan? Ha biqina, ha cabsoonina. Isiga waxbaan tusi xaggan ila daawada. Aawe war bal ii soo yaro dira baalkii.
Islaantii xalay taraabees ka dhex hadlaysay iisoo yaro diri kartaan tolkayo. Islaantii taraabees ka dhex hadlaysay iisoo dira aad haddaad haysaan. Maya, waan helay. Islaantii taraabees xalay ka dhex hadlaysay waxay tiri, erbeebeeda lahayd ee lahayd Ciisow isdaaya. Canfartu bay tiri, cadowgaygana maaha, anna cadowguma yihi, iyakuna cadowgaygu maaha. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa kuwa haddaba, waa kuwa, waa iniga arkaya halkan in la daawada amaan tusi. Waxaan arkayay Shagdoor baan arkayay curaddii, waxaan arkayay Sacad Bus. Ila dhegeysta.
Tu vas crever si tu n'arrêtes pas à défendre les Mamassan, c'est un conseil. Et arrêter de travailler les colonels de police et les colons Mamassan. Horta, on dit, si tu n'arrêtes pas de défendre,
Waa barsheer garee baalka maxaa nagu dhacay maanta
et si tu n'arrêtes pas de travailler les colonels, de travailler pour les colonels.
U saxaa.
Horta photographe dee anigu kuma dhalino, maaragta, lacag baa lagu qaataa, ma garat, manaa ku dhalay, laakiin hadalka murtideedaan u raacaya. Waxa fiicneed inaan akhristo ce genre de commentaire anigoo gaari vewida ku jira, ma garatay, oo dhegeysanaya, maaragtay.
Marka hore waxaa ma soo direen.
Heestii maxay ahayd? Heestii Yoje maxaa la Ismaaciil
Dalku muu ka maarmaa?
Maya, maya, ma garata, meerado waaweyn sito, ma garata, diracii ugu dambeysito, ciyaalkii marka dambe ay fadhiyaanoo tii Ilaahay, maaragtay, tuumbo joogto lahayn saa u nuugaya ayaa fiicneed inaan akhristo ce genre de commentaire, ma garatay. Laakiin anigoo dulman oo ubadkaygii ka imiday oo waddan kale, maaragtay, refugee ku ah oo ciil iyo caro, maaragtay, caloosheeda gubayso, inaa waxa laysoo qoro, wallaahi bilaahi, se arniyow Ismaaciil baad jeclaysiisiinay. War Ismaaciil baaba u shaqaynayaabaa nagu kala kaxeeya. Bal ka waran abtiyo Ismaaciil Cumar Geelle hadda imaqlisi war bal fog.
Dhegaysta tolkayo, gabadha in adeertaya ee laba goor kolna abtigaanu ahay, midbaan iniga dhex galaya. Ismaaciil inuu niga badinin anu soo Samatar ma ihi. Horta Ilaahay baa garan. Ninka yare Sharli ku qorantee wax kuu soo diray waa ka yare meesha madow soo gala inaan la garanayn buu moodayaa. Taa waa naqaanaa, waa run. Waxaa la yidhaahdaa Sharkow baa ahaa, Sharkow baa la yidhahdaa. Ha dhegaysan. Waxaad ogaataa aniga maaha tayda raac mali dhammaantiin. Waxaan inuu rajiimku ka shaqaynayo, inuu Cumari ka shaqaynayo iyo kooxdiisu. Aniga Samatara dad baa mesaasha xaggan iigu soo qori jiray. Markii aan daba raacay, maaha wallahi been maaha, waxaan ogaanay inay safaaradda dhexdeeda laga soo qoro. Dadkan mucaarad maxaafid ku sheega qaar ka mid ah ayay dowladda Jabuuti adeegsataa. Reer Ciise oo reer Ciise aan neceb ma jiro. Aqligu markuu shaqeeyo, inuu Cumar wuxuu doonayaa sidii uu mar walba u guulaysan lahaa, sidii uu mar walba cadowga dadku ku yahay ayna iskaga dhabin. Nin mamaasan neceb iyo ku jecelba dadkan xanuunka qabaayay ma aha ee Ceesaha caayaya, ee midi Fuurlaba caayaya, ee midi Yonis Muuse caayaya, ee midi adu reerka Hooroona caayay maaha. Shaqadani waa shaqada ay qabsanayso rajiimka Jabuuti. Wasiirada xalayna waa nii sheegay baa ka mid a abti. Anu waxaan ku ogahay abti tayda irac kumeli oo wallaahi daba raacnay safaaradda Beljiga joogta ee ninkan Aadan Maxamed Daleyta afarta khamriga la cabaysa ee Danaakilo iyo Ciisiyo cusbayaanba leh inay qoraan mesaashka, inay soo qoraan, ay caytamaan. Qaybiyo xakun baa la yidhahdaa, waa qaybi oo xakun. Inaanana qaybiyo oonana xakumaa la doonaya. Haddaan ka digtoonaan weynana, mid baan idiin sheegayaa Ciiso, reer reer ka adag adduunka ma jiro. Maniga arkay hubka intaa laaleegi la dhacayo tolkiin wataa caddayntii candhuufiya garba Ciise haawanaysa, xooggii lagu gumaaday ayaa lagu degi lahaa. Ciidankii intaa leekaayay laayay ayaa looga dhigi lahaa difaac Dhufaysay qoteen, wax kastay qoteen, maatidii iyo carruurtooda guryahooga, guryihii dadka ee insaanka ee xaqanaasa ee tolkeen la dejin lahaa. Waxaa loo dejin waaye qof qof ka adag ma jiro. Markuu qofka isku tashado, qofna kama adkaado. Ciisana inaa laysku diraa la doonayaa, oo haddii laysku diri waayana inta isku mashquulsan yihiin jiritaankeena la baabiyo. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dagaalaa ka dhacay. Tabtii buu inala doonayaa Ismaaciil Cumar iyo Faransiis oo watay. Tabtii ayuu inala rabaa. Soomaaliya waxaa la yidhi Siyaad Barraan kasoo wada horjeednaayo, qorigaa la wada qaatay. Horta intiina qoriga la qaadin, waxa la dhex dhigay wax qabyaalad la yidhaahdo. Dugsi male wax qabyaaladi waxay dumisa mooye. Ciiso waxaa loo kala saarsaaray Daarood, Isaaq, Hawiye. Jabhaday samaysteen, SLF, SLM, SDF, SD, maxay wada S ka wada kacaya oo wada qabiilaysan. Qorigay wada qaateen. Cabdilaahi Yuusuf, SLMT, qaaxo waxay tegeen Etoobiya u tegeen. Cadowgii Soomaaliyeed baa loo wada galay. Rejiimkaan la dagaalamaynaa bay yidhaahdeen, laakiin midna nina nin lama socon. May oran war ninkan markaan iska tuurno dalkeennii iyo cadaaladda si aan u helno waa inaan samaysano, maxaa la yidhahdaa, hoggaan. Hoggaan may samaysan, qorigoonbu nin walba qaatay. Fanaaniintii Soomaaliya kamay wada qayb gelin. Magool baa ka qayb gashay, Ilaah u naxariiste. Jenaraal Caydiid wuxuu ka dhigay jenaraalad buu ka dhigay. Way heesto, waxay tiri: "Laaya Daaroodka, laaya Daaroodka." Daarood ma la laay, Mareexaanka qabta bay tiri. Heesihii cadowga loogu heesay ee Xabashiga madow iyo Yuhuudda madow Etoobiya loogu heesay, heesihii halganka bay dib ugu qaaday reerihii Soomaaliyeed. Waxaa la isku dilay dagaal sokeeye. Siyaad markuu tegey, nin walba qoriguu qaato, wuxuu yidhi: "Anaa xakumi." Hawiye dhexdiisaa isku dilay Abgaal iyo Habargidir. May kala adkaadeen? Ma kala adkaan. Wacalaykum assalaam, soo dhowow naadir dhammaantiin inta hadday salaamaysa. Reer reer ka adkaaday muu jira? Maya. Daarood maa la dhameeyey? Uu socdo, waa taa meeshiisii dhistay, Soomaaliya dhex jooga, nin walba qoobadiisii dib uga durkay. Ayaa markaa faa'iidaystay? Cadowgii Soomaaliya faa'iidaystay, soo ma? Rejiimkii ay la dagaalamayeyni uu faa'iidaystay. Ilaa maanta maxay taagan yihiin? Barakac, burbur, dhaqankii baa ka burburay, diintii baa ka burburtay. Intaa Ilaahay weliba, intaa weliba Ilaahay u eegayaa waa muslimnimada. Ilaahay ha u soo cesho. Taabaana nala rabaa. Marka waxaa la rabaa raggan mucaaradka sheeganaya ee muxaafidka sheeganaya, haddii anigu la idiido iyakaan isku diri, ha is cunaane. Iyakoo gaajoonaya, dadkii gaajoonaya is cunay Soomaaliya oo dib isku wada dilay. Abgaal iyo Habargidir ba u kala baxeen, waa laba reerood oo wada dhasho Hawiye ah. Markuu reerba reer ka adkaan waaye, isbaarooyin bay isku dhigteen. Taa weeyaan tuunala raba ina Cumar. Haddaba annagu weliba sidaa dadka Soomaaliyeed, dad isku dhaqana, isku diina, isku ehela, isku luuqad ah, isku dal ay wada ahaayeen. Annaga cadow baa nala jooga 1% ah. Danaakilo maaha Soomaali. Waxay intaa sugaysaa calankeenna sida u burburin lahayd, annagana nooga aargoosan lahayd. Ciiso wuxuu og yahay inaan cadow uu xoolo nagu darsaday. Xoolo naguma darsan, aan xoolahayna ku darnay, oon u yeedhnay, oon wasiirra ka dhignay, oon wax walba siinay. Ay cadka ugu badan weliba haystaan kuraasi ay noogu qalmeen baarlamaanka uma qalmaan xildhibaanada ay haystaan. Waxa oo dhanna Faransiis baa ka shaqeeyey. Marka inaan laysku kindirin, Ciiso walaal baa tihiin, cadow mid ahaataad leedihiin. Cadowgiinu waa inu Cumar iyo Danaakilo iyo Etoobiya weeyaan, waa dowladda Jabuuti. Suma wallaahi so anu samatir may cadaaladda aan ka hadlay buu ninkaa dhan ee safiirka ah ee dalka u shaqeey lagu yidhi uu wallaahi oo bilaahi inaanan cabsi kana cabsiinayn, anigana cabsiiga ahayn, la yidhi Samatar ha la dilo. Gaalada aan la jooga wallahi waa ogyihiin. Markii waxba dacwad lagu qaadi waayey ayaa la yidhi hal la dilo. Ayaa odhanaya safiirkii Beljigaa odhanaya. Dee soo Ilaahay dadka ma dila marka? Soo xilli uun dhiman maayo, muxuu iga qaadayaa marka inaga nii dhiibay? Anu waxaan ogahay aayaddii Islaamka, soo ma ku celcelin maayo, haddeer baan inaan ku bilaabay. Haddaba cadowgeenu waxa weeyaan Ka diinteenna ka soo horjeeda, qarankeenna ogolayn, dhulkeenna ogolayn, walaalnimadeenna ogolayn, kaa inaan la dagaalanno weeyaan. Naag baan maanta soo dhigay. Waatan cadowgeennu waa kuwan Ciise. Yonis Muuse cadowiguma aha, ani Ceeleeyana cadowiguma aha, Dalool cadowiguma aha, Hawlaqaadi cadowiguma aha. Cadowgaygu waxa weeye ina Cumar iyo xukuumaddiisa iyo Etoobiya xukuumaddeeda iyo 40 danaakilo ee Jabuuti inala joogta, rag iyo dumar leh. Laakiin markasta xaqaa guulaysta, mar walba xaqaa guulaysta. Siduu ku guulaysta ma kuu sheega? Markaad caloosheenna midayno, markaan qalbiga midayno, markaan maskaxda ka midowno, caloosha ka midowno, wax walba ka midowno, sinaan baa wax walba lagu hagaajiyaa. Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay tolkayna ha mideeyo. Wax kaloo ma qaban karo. Weli dhaqankeenna xitaa Soomaalida waxaa la idhahdaa xeer ahaan waan ka duwannahay. Dadka Soomaaliyeed waan lamid baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku luuqad baan nahay. Waan ka duwannahay. Waxaan kaga duwannahay xeer buu awoogeeni noo sameeyey. Waa xeerkeennii waxaan intaa kusii joogno weliba ilaa 77-ka ilaa iminkaa laga shaqaynayay sidiina noo kala furfuri lahaa, sidiina noo kala furfuri lahaa ee layskugu keendiri lahaa, een isku cuni lahayn. Ilaahay nagama yeelo, Ilaahay inagama yeelo. Ogaada haddaba, Shagdoor baan laba jeer daawaday, dad kalaan daawaday. Waxaad ogaataan waxaan rejiimkaa wada, ina Cumar baa wada. Min wasiir ilaa xildhibaan ilaa iyo dad shacab ah ayaa la siiyey lacago isku dira inuu ku liibaanayo moodaya. Qorigu ugu dhiibay markuu ugaaskeenuna gara fadhiyay Tajoora iyo suldaanka goray suldaanka lahaayeen ma garanay inuu halkan ka fadhiyey. Ma waxay garan waayeen kuwa iminka Ciise? Weliba waxaad ogaataan inaan cadow leenahay Ciise. Marka alliya markay Soomaali guulaysato, ay galbeed guulaysato, ay cadowga iska dhiciso, waa lasoo toosaayo Ciisaha la caayaa, reer reer baa la isku caayaa. Ina ilmo yar baa la yidhaahdaa intuu maxay ood ka booday, laakiin qof weyni soo noqosho male. Dumar waaweyn, rag waaweyn, waa lacag waxane, waa lacagtii bangiga dhexe waxaa lagu bixinaya Jabuuti. Waa kan, waa ta dalkeennii. Diinteennu hadday baaba'do, Xeerkeennuna uu baaba'aya.
Arrimuusu geeya.
Abti waxaan ku oran lahaa tayda ha raacin Shagdoore. Ogow dadkan waxaa nii soo qoraya ee niga cidhaysiinaya waa Ismaaciil Cumar. Haddaad tirahdaan wuxuu rabaa isagu inaad tiraahdiinba uuba fiican yahayba. Annagu waxaan doonaynaa dad inaan u halganno, inaan dadkan sinno, dadkan sidan u liita ee u baaba'ay. Ismaaciil baaba ii dhaamaba inaad tiraahdiin buu rabaa, oon sidii kusii baaba'no. Fuurlaba ninna waxba uma geysan, Mamaasan ninna waxba uma geysan, Yonis Muuse ninna waxba uma geysan, Walaaldoon ninna waxba uma geysan. Waa rag is urursaday. Waa sidii Soomaaliya ku dhacday, waa dhibaatadii iyo baabi'ii Soomaaliya gaadhay ayaa weliba kasii daran baana nala rabaa. Soomaaliya isku mid bay ahayd, annaga cadow baana dhex fadhiya aan isku luuqad ahayn, isku diin ahayn. Waa nalaga dhaadhiciyon waa muslim. Maaha muslim. Dad muslina ma oran karo oo Ilaahay xalkiisa iyo Qur-aankiisa inaan idhaahdo dadkaasi muslim maaha. Aakhire meel kuma lihiin, ma ogtihin? Marka ma aakhiradayda nacay? Danaakila muslim maaha, ani laygama dhaadhicinayo. Ninka muslimkii dhiig gaal iyo dhiig gaal iyo dhiig muslim ma xalaashado, xaqanaas ma xalaashado, dulum ma sameeyo. In wax dulunta uu yeelan karaa, laakiin in dhaanta sheekh iyo shariif buu lahaan karaa. Reer aan sheekh iyo shariif lahayn muslim maaha. Waa kaa in Cumar de halkaas ina gaarsiiya daawada tolkay waxbaan tus halkan ila daawada. Dadka reer Jabuuti uga digayaa. Xalayna waa nii sheegay. Naagta ma aragtaan luuqadda Ingiriiska halkaa ku qoran? Naagta waxaa la yidhahdaa Fadxiye Maxamed baa la yidhahdaa. Anagu gabar cawrada waa hooyo, wayna dhashay, way noo dhaxday, way nala dhalatay. Cay naguma le, ceebna naguma le. Wixii bini adab waan, laakiin waa la iska celinayaa. Naagtaas waxay soo qortay tolkayow oo ni ogeysiinayaa kelmadda la idhaahdo gender talk. Gender talk, gender talk waxaa la yidhahdaa waa kelmad mayal adag. Waxay ka dhigan tahay xorriyadda xuduudda aan lahayn. Waxay ka dhigan tahay xorriyadda aan xuduudda lahayn. Iyadu waxay niiga dhigaysaa inay dumarka u dacwinayso. Waxay tiri ila soo xidhiidha, lambarkaygu wakaa, anaa nii dacwinaya.
Diin ahaan waa mamnuuc. Waxa isticmaala reer galbeedka kelmaddan, waa urur reer galbeedku sameeyeen. Dadka isku galmoodka ah, dadka maxaa la isku jinsiga ah ayaa isku galmooda. Naag naag u galmoota, nin nin u galmooda. Haddii xitaa dameerka sida ay maxaa la rahdaa kelmaddaasi ka dhigan tahay, waa inaan nii fasilo weeyaan. Kelmaddaasi waxay ka dhigan tahay waad gali kartaan. Gender talk baa la rahdaa, gender talk baa la rahdaa. Google-ka gala, ku qora. Waa xorriyadda aan xuduudda lahayn bay ka dhigan tahay. Dameer haddaad doonto waad u tegi kartaa, xayawaanka wuu kuu tegi karaa, ay baa kuu tegi karaa. Naagtaadu iyadoo halkaa fadhida ayaa maxaa la idhahdaaye agtaada ku tuman kartaa, uu nin kale u tegi karaa. Waa naagtaa weeyaan Jabuuti joogta ee laga keenay Ingiriiska. Waa Habar Awal gabadhaasi. Dhammaan way ka siman yihiin. Waa naagta waxay nagu soo gashay ina Idris Cumar Geelle inoo keenay. Dhaqankeenna inaan ilaashanno, diinteenna ilaashanno, annaga inoo fiican tahay. Dadka reer Jabuuti inaad is ilaalisaan weeyaan. Iyadu halka ayni la socotayni leedahay xaquuqda dumarka ayaan doonayaa. Ay kelmaddan ay wada tahay, kelmaddaasi waxay ka dhigan tahay xaquuq, maxaa la dhahdaayey, xaquuqda aan lahayn, maxaa la dhahdaayey, dee wax walba la samayn karo. Qof kaste naagtaadu hadday doonto hortaaday ku tuman, lama hadli kartid, xaq iyo xaquuq ba u leedahay lagu yidhi. Laba nin way isguursan karaan, laba dumar way isguursan karaan, waxyaalo fara badan. Xayawaanka saa doontaad ka yeeli kartaa, siduu doonu kaa yeeli karaa. Wax ay diinteenuna ogoshahay maaha wax ay dadka kale, xitaa dadkan reer Yurub, wadannada Yurub qaar baa ka soo horjeeda. Diinteenna waa ka mamnuuc. Waa waxaas waxay inoola timide, ma garateen? Free head, free head free head waa luuqadeeda, ma wax kalead soo qorteen? Markaabuu isbedelaa suwaad waaga. Free head waa xorriyad furan weeyaan. Ha la is ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, dhulka ha la ilaaliyo. Waa kaa inu Cumar hadda car waxa ka qabto. Waxay nagu soo gashay waa naagta, naagta weeyaan. Geed beer bay nagu soo gashay, waxay nagu soo gashay shalmad bay noo soo xidhatay, way isku keen soo duuduubtay. Waxay tiri miskiidka caynkan ha laga sameeyo, maxaa masaakiinta han caawino, reer Jabuuti baan isku nahay, walaalahayow, xaafadihii aan ka dhalanay, dadka faqiirinta. Dhalinyar baa lacag u diri jirtay Yurubta. Iminka way ka wada joogsadeen wixii oo dhan. Khaayinku mar buu shaqeeyaa, waa markuu Ilahay intuu Ilaahay kula rabo, inta maxaa dhaha dulumka iyadana lagu cadaabayo Ilaahay geeyaa. Hal mar bay dadkii fahmeen. Ilaahay baa ku muujiya, Ilaahay uu ku khashifaa. Inta waxaabay ka wada kooban yihiin. Kan way isla shaqeeyaan, ku kale unbaa sawirkiisa ka yimiday. Kani Deleyta Trab, Deleyta Trab unbaana ku jirine, kani uu ku jiraa. Kow waxaan fari weeyaan ninkan ilaa Yurubtayna la joogaan. Labo waa kuwa Yurubta loo sameeyey, kani waaba taqaaniin kan. Saddex, kooxdani waa kooxda iskuulka loo furay ilaa Faransiiska, waa qolooyinka ku shaqeeya weeyaan kooxdaasi. Ninkan waa ninkii Hargeysu fadhiyaa la lahaa ee reer Kaarsiis. Dumarkani oo dhanna waa dumar reer Jabuuti ahaa oo Habar Awal ah, Hargeysay joogaan. Dhaqaalaha Jabuutia loo soo dhiibaa, Faransiiskaa lagu xidhay, safaaradda Faransiiska la shaqaysa wata. Iskuullo Faransiisa laga furay Hargeysa, waxaa laga furay biblioteegyo si nacam luqadda Faransiiska loo barto. Sharcigii Jabuutina waa la wada siiyey, magaca Jabuutia jaamacadaha lagu geeyaa. Kani ka ugu weyn ee ugu wasaksan waa kan. Kaa maad arkaysiin? Yuusuf African baa la idhahaa. Kaa xamuuradda marsan, xamuuraddan marinayna okay. Kaas kaa maad arkaysiin? Yuusuf African baa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu saaxiib weyn leeyahay oo dhaqaalo oo dhan ka qaadaa ninka boorka Jabuuti haysta, ina xaddi anu in adeerkay. Hoteelka ay seexdaani sida dumarka maqsimidaatay wada seexdaan. Anigu ku lahaa anu dambaabi maayo, indhahaygana kuma arkin, dembibna way igu tahay xalka Ilaahay. Anigu ku lahaa namaad isqabtiin, sideed ninkan ula seexataan? Waa ninka lagu diray, waa lagu daba xidhay Abudabay, meel mid ahaantay ay maraan. Waa kaa isada waa Habar Awal. TV-ga u furay weeyaan ninkan ka shaqaynaya weeyaan. Kow waa kuwan, kuwa guryaha dibudejinta samaynayna waa kuwan. Kaa way khabeeyaan, kaa shishe waa kii bangiga lacag buu ka dhacay, waa la qabtaa lalahaa, haddana lasoo sii daayey. Société immobilièreta naagtana waa naagta ka dareerisay Waxa alliya wixii Ciise ka shaqaynayay société immobilièreka. Tani kaleeto waa ta Aamina Afbuur ay ugu yeedhay islaanta, maxaa la dhahdaa, Guduud Carwo Bukaacu. Kan dhexda ku jira Office de tourisme haystaa, meesha dalxiiska Jabuuti buu haystaa. Waa ninka dhaqankeenii ka rafacay, wax walba ka rafacay. War waxan oo dhan ma samaynaye ina Cumar baan annagu. Waxaan oo dhan waa waxay ka shaqaynayaan Faransiis iyo dowladda Cumar, ina Cumar inaan la baabiyo reerkii dhulkan lahaa. Waa sidaa. Kan Maraykanku joogaa, kani ma aragtaan, walaalkii wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka shaqeeyaa. Ilaa aabihii Haramuus guryahay ku jiraan, walaalihii wiilal iyo gabdhaba ku dariiqal seexanayay Beljiga oo sakhraan ahaa, waa la kaxeeyey. Directeur weeyaan iminka. Walaashii waa directeero, walaalkii waa madaxa ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda. Kani yari waxba ma ogo. Kani yar waxaa loo furay waa Ciise. Kani yarna ee madow waxa weeyaan jib, maxaa la ihahdaa, jib life waxbaa la ihahdaa malayn. Kani waa maxaa la ihahdaa, jib life ka yare la weeyaan. Ninka uu la joogo waa maxaa la ihahdaa, nin dadkaas makhaaniidda. Kow, islaanta ka shaqaysa ilaa iyo dadka Soomaaliyeed si u baabi'i lahayeen waa tan. Ninkani waa askari, waa Habarawal, waa islaantii Adna weeyaan, Adna. Labo, kan réseaux sociauxga kuwa u qaabilsan weeyaan. Kani Axmed Aadan, Axmed Aadan Axmed baa, Axmed Aadan waxaan kaasaa la yidhahdaa. Daasadnido xashiishada noloshiisa askari buu ahaa Jabuuti. Marka aliya markuu doon wuxuu doonuu soo qoraa boolitiga siyaas, qabyaaladda ha la daayo. Hargeysa haddaa wax laga sheegana markaaba wasiirada Soomaaliya u caayaa, qabyaaladana uu nacaa. Waxa weeyaan baktigaan cunaa, fuud baktiga ma cuno, fuudkiisa laakiin waan cabbaa. Waa ragga ku wada jira ee laga shaqaynaya weeyaan arrimaha foolxun oo dhan. Kan Sweden buu joogayey, waa dadkaa kale weeya, ma taqaanin Sidi Subeer. Waa ninka loo xidhay diyaaradda Jabuuti, Air Jabuutida ee la idhi iidha buu u bixiyaa, nin caana weeyi. Boqolaal milyan baa loo shubay. Xaafad dhan oo Hargeysa ka dhisan iyo siiteeyuu dhisay, milyaaruu qaatay. Ina yaroo ciyaaro suuqa, xitaa dhulkan iskuul lama gelin, jaamacada kama bixin, iskuulka dhexe xitaa muu dhigan. Sweden xaafad la yidhahda Rinkeby buu ku koray, xaafadda ciyaalo suuqa. Waa ina Cumar. Kan presidentsku joogaa. Waxaa ka shaqaynaya o dhan ee loo xil saaray dalka baabi'iisa iyo qaranka dumiskiisa waa ragga Ilmis baa la yidhahdaa. Kan waa ragga ka shaqaynaya ilaa galbeedka, dilka ka socda, lacagta bixinaya, hubka bixinaya. Madaxtooyada Jabuuti buu fadhiyaa. Ilmis baa la yidhahdaa. Islaantay fahmi yihiin. Waxaan oo dhan inaan inaga dhaadhicin reer annaga Soomaaliya dembi naga gala ma jiro. Ina Cumar baa waxaa sameeyey iyo RBB. Waa kuwan labada ugu weynee hawsha wada, waa labada Adna iyo islaantii odaygu qabay. Wataa annagu caayi mayna dumare. Waa kuwan kooxda ugu waaweyn ee reesooga iyo adduunka mashquulisa iyo danaakilid. Waa kaa odayga, waa Cali Bordeel iyo inankiisii. Kanina waa kay ka dhigeen duqa magaala madaxda Jabuuti, abtina way u yihiin intuba, waa Habarawal. Labo laga liibaani maayo Jabuuti. Kani ay islaantu la sawiran tahay waxa weeyaan Axmed Tarees, ninkii la oranayay. Iminka waa la eriyey baa la yidhaahdaa, ee islaanta ilaalinayay tiri ninka Ciise ma arki karee, waan ka cabsoonaya hadduu doono i dilayahay. Wataa idadii la sawiran. Laakiin inagu haddaad socotaan odadadiin isla sawirtaan ceeb maaha. Nin walba ninkiisa wey. Diintaa tiriba qaraabada xidhiidhi bay tiri, diintu waa qaraabadiisii, laakiin waxbaa la wadaa. Laakiin inagu haddaad xidhiirisaan maxaan idhahdaa? Qabyaalad baad wadaa. Kani Durdha buu ka yimid, adu reer Jabuuti maaha, reer Jabuuti maaha. Laakiin iyaku Hargeysa waa idadii, waa habaryartii, waa inaadeertii, waa habro wadaagtii. Laakiin adoo habro wadaagta waxaa lagu yidhi Etoobiyaanad wey. Tareenkii baa xitaa la yidhi Ciise dhistay iyo dhulkii Ciise dhistay maba ogaba. War frontierkan waxaa sameeyey gaal baa sameeyey. Ka galbeed jooga maxaa naga galay waxyaalaha Etoobiya ka socda? Shaqo kuma lihin. Filinkaaba niniima tilah. Waa kan calool weynana, waa kan, waa kan. Gar Ilaahay ma gasho. Ilaahay ha soo hadeeyey. Xaaraan markaad ka dheragtid saasaad u ekaataa, sidaa maad arki ayaad u ekaataa. Markaad xaqanaaska xalaashato waad olashaa, aakhirana way dambaysaa. Kani kale isaguna Waa kaa, waa ragga ka shaqaynaya inay xitaa diintii iyo dhaqankii baabiyaan. Waa kan wiilkan waa la eriyey, waa laga qaaday meesha, sida ugu dhaqsaa badan lagu yiri soo celi. Kama maasan ee jooga, maxaa dhahda, wasiirka arrimaha gudaha, ninka madow uu eriyey, waraaqadii eriska loo soo qoray 24 saacadood gudaheedna waraaqadii celista ayaa la soo celiyey. Car ayaa Ciiso lasoo intaa lagu eriyo lasoo celinaya. Bal ii sheega. Waa kan, waa kan wuxuu yidhahdaa aniga edaday baa iga mas-uula. Islaamaha madarkaysa madaxa waaweyn leh way isku tashadeen dee, waxay u tashadeen koogii Hargeysa joogay, koogii Gabiilay joogay, dhammaan inay iskuulla u dhisaan, inay isku keenaan. Anigana edaday maxay samaysay? Sidaan ay samaysay. Daawada edaday baan dhegeysiinaya. Aaw edaday? Ila dhegeysta edaday.
Bismillaahi raxmaani
Waa tan edaday, anigana waa tan edaday, edadeydii Ciise Jabuuti joogta.
Marka hore kuway dhegaysanayay iminka iyo kuway dhegaysan doona waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta in la wax dhegaysto waan dhegaystay, in la wax la daawadana waan daawaday, laakiin waxaan u arkay inaad qarka saaran tihiin, aad dhaqankii ka baxdeen oo tolnimadii ka baxdeen, ood kala garan laadihiin qofkanaad ka hadlaysaan ma qofkiina muu inila dhashay marka madaxweyne laga tago.
Way saxsan tahay waxa ay sheegayso dhan. Horta waa hooyo, kulna waa dad bay manugu xigtaa, laakiin khaladkeygaan u sheegayna qadiyadda iyo maxaa la yidhahdaa siyaasadda maxaa isdhex wada maama. RBB waa xusbi, Ciisana waa qabiil Soomaalida ka mid ah oo Jabuuti Ilaahay dhigay. RBB na waan faanini, reerka Ciisena waxbaan u sheegi. Horta kala saar qadiyadda iyo qabiilka, kala saara. Meesha adu janjeedho ee waxaan oo dhan loo soo dhex marayay waxay ahayd Ciise uu kacay oo waxbuu dareemay. Dumarkii qayrkaaga ahaa kuwoogii Gabiilay ba u fikirayaan, annagana kuwayagii xitaa baabuuradii jaamacadda lagu geeyey layidhi baa intaa la baktiistay, mishaaraday qaataan ragga Carabta. Kuwa inaad ururisid ood waxbarashada u eegtid ood caafimaadka u eegtid, waa aayihii dalka, waa aayihii diinta, waa aayihii mustaqbalka jiilka dambe anfici doona. Ee xashiishada kotonka faran laga siiyey, ee khamriga la siiyey, ay danaakilo siday doonta ka yeelayso, ee dadka kalena is urursadeen, dumarkoogiina ururinayaan. Markay kuwa eegu hadlaanna aad leedihiin waa qabiil iyo qabyaalad. Haddaan Ciisow yidhaah duul baa cadhoon oo hooyadii baa u bixisay, miyaad uga ba'aysaan? Dhammaantiin Ciisow wada dhaha, ka galbeed jooga, ka guban jooga, ka Jabuuti jooga, ka Maraykan jooga, ka Yurub jooga, carradu ha isdabaarogto, cadowga buuraha fadhiyana ha baydade. Bal waan arkaynaa xalkay ku gaadhaane. Horta idaday ila dhegaysta idaday.
Ay uu shisheeye ka helin ayuu inaga helaa. Waad ka sii gudubteen isagii oo ogaaskii baad socotiin.
Waa been. Waa been inaa ugaaska la caayo, inaa Ciisaha maxaa la dhahdaa Abgaal iyo Dalool jufo jufo loo caayo, ina Cumar xukuumaddiisa, ragga Ciise, ina Muuse Dawaale, Ismaaciil Cumar, dhammaan ragga mamaasan, dhammaan iyo kaa lacag ku bixiya. Ragga ayni tusaya Habar Awal oo dhanna iyo kaa samaystay danaakiladan iyo kaa sameeyey. Maama, adaa iskeenay waxaan xalayna kuimkana kugu soo celinayo, soo aduu ismaad keenin. Annaguna waa inaan si qurux badan kula hadalno. Maxaa tiri? Canfari cadowgayga maaha, iyado aniguna cadow kuma ihi, iyadna cadow iguma noqonayso. Canfari islaantii waalnayd, odaygii waalnaa, dadkii dhimirka qabay, kii indhaha la'aa, 90 jirkii, hooyadii maxaa la dhahdaa bilcanka 15 jirka ahayd ay oyay u maldooxday. Hablaha iyagiibay masaajidda kaga dabagaleen, ku dhex kubsadeen, ku dul mashcaradeen. Jabuuti bay calanka saa u lulaayeen. Halkeed joogtay? Xaggeed huruday? Maxaad u damqan weyday? Maxaad u oran weyday? Waa maxay? See waxay u socdaan? Ma inay garan la'aayeen baad moodaysa Ciisaha Jabuuti jooga, mise inay cabsoonayaan baad u haysatiin? Anugu waan hadlay. Ina Muuse Dawaale kaar cas, kaar cas buu si aan kubad ciyaaraya iisoo taagay. Ma xuma inuu iisoo taago. Kuwa kale ee iyakuna maxaa la dhahdaay waxay yidhaahdeenba waxaa tiriba lagu yidhi aan ka daba lahayn, muxuu oran waayey? Waad wada khaldantihiin. Maxaa aniga uni tusay? Waxay tusay Ciise baabiis weeye. Dadkoogaa loo sameeyey.
Waa dhuuni qaate la yidhi adigu noolow, awlaadaadana noole, gabadh naagtaadana noole. Waa been. Ninka xigtadiisa iyo qaraabadiisa ka orda, aakhiradana meel ku leh kuma leh, adduunkana uu ku baaba'aa. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad sadaqad bixinayso, ka kugu dhow sii. Ilmahagaad dhashay waa inaad siisid xaqullah, markaabay kaa baxaysaa, markaabuu Ilaahay kaa aqbalayaa. Sadaqadu intaada horta ku baxdaa. Ninka qaraabada gooyay waa nin Ilaahay gooyey. Qaraaba goys Ilaahay nacay ayaa la wada noqday.
Waa basaasiin tidhaahdeen.
Halkan ila dhegeysa, waxay tiri.
Xarli iyo xarka meelaan u dhaadhacaynaaye, laakiin intaad inagu fadeexadda wadiin eed leedihiin dad baa la dilay iyo hebel baa ka dambeeya iyo heblaayaa ka dambaysa, warda guul lama gaadhayo. Nin ninkiisii mahmaa Soomaali baa jirto, gudan yahay ima goyseen.
Gobolkii baa kugu
Barkii baa kugu yaal. Dee barkii nagu yaalaad noqotayna, bal ka warram. Halkaabaan anu fariin idinkaga baxay, idinkii ikhtiyaarkiina bal inaad isqoomamaystaan ood ka baxdaan. War annagu gabdhaha Ciisaha markaana ma faanayo oo waa la kala yaqaana.
Nacam.
Anuu gabadh suuqa wareegayso Ciisa Runta haddaad doon idinka unbaa.
Manu arkin, been maa. Ma jirin, maanu arkin. Adu haddaad soo gaadhay, laakiin waa la rabaa iminka inaa gabdhahayga la baabiyo, inaa dhaqankayga la baabiyo, inaa haddaanad arkin. Maama, waad fiican tahay, si fiican baad u hadashay. Haddaanad ogeyn, haddaanad maqlayn, iminkaan kuu sheegaynaa, iminkana maqal. Annagana naagtaa u ololeynaysa wixii Ilaahay nacay Jabuuti joogtaa, mishaaraa Jabuuti laga siiyaa, qandaraasyaa la siiyey. Ina Cumar u sheegtaana haddaba. Soo maad jeclayn gabadha inay ka xumaata? Maad diidayn? Sidaa u ogow. Ragga inii tashaday waa kuwan. Kan maa taqaaniin? Kani ak baan tusayaa, isuga may xaggan maaha. Waatan kani kumeediiniyo haa kan ninkaa ma aragtiin? Ninkaasi wuxuu joogaa safaaradda Maraykanka ee Jabuuti. Maanta waxyaalo badan bay ninkaa madow. Ninkaasi waa nin Isaaqa, Habar Awala u iskhabeeyaa. Professor de wuxuu ahaan jiray seesta Xumbuli iyo mooyaan iyo ta kartoon waxay ahaydba. Ninkani waa nin reer Etoobiya, Jabuuti kuma dhalan, sharci baa la siiyey. Oday baa sharciga uu ku qaatay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Doctor Jiji. Doctor Jiji nin Sacad Muuse ah. Waxaa la yidhahdaa isaga magaciisa Cabdikariim baa la yidhahdaa. Ha, Cabdikariim inaa la yidhahda, Cabdikariim baa la yidhahdaa. Justement waa ninka Mustafa Facebook baa keenay. Iminka wuxuu ka yahay wasaaradda tacliinta kuwa ugu sarsareeyuu ku jiraa. Naagtiisu waxay joogtaa Maraykanka, safaaraddii Maraykanku iminka joogaa. Waa nin reer Etoobiya, sharci baa la siiyey. Waa ragga ka shaqaynaya koloqobqobka iyo baaba'a dalka iyo qaranka, ee doonaya dalkooguna inuu qaran yeesho, aruurtoodu waxbarasho helaan. Annagu qofna ma nacno, reerna ma nacno. Ciise iyo maxaa la idhahdaayey cajabiba cusbayaanba cidan nacnaya ma jiro. Dadku waa wada walaalahayo, way nala joogaan. Wasiir haddaan helno, wasiir baan siinaa. Maxaa la dhahdaa, qabiil qaran ma noqdo, laakiin qurunkaas la qaybinayo waa inu Cumar. Marka xukuumaddaasi ma dembi baan ku haysanaa? May sii jiraysaa? Waan baabiinaynaa. Ragga ka shaqeeya ololaha baaba'a ee Canfar dhan lugtana dhan kula jira, barakaca, dilka, meel walba ka wada weeyaan. Isaga waa kuwan maanta safaaradda wax ku qabteen baa lalahaa. Meelaan baan ka arkay. Waa kan, waa kan, wata, waa kuwa ma aragtaan? Safaaraddii Maraykanka ayaa loo sadaqa doontay. Waa kan eyga ugu weyne, waa ninkan wey ninka. Haddana islaan Ciisaa dhashay ninka. Ninkaa maad arkaysi? Islaan Ciisaa dhashay. Maalintiisaa loo doortayba wuxuu yidhi: anigu tolkay baan u fadhiyaa oon u joogaa, uma jooga buu ku yidhi ummadda Jabuuti iyo ubadka Jabuuti tacliintooda iyo waxbarashadoodaan ka shaqaynayaa mu oran. Muxuuna yidhi ina Cumar? Wuxuuna yidhi ina Cumar: xag cagaaran baan u dhigay ninka halkaa dhaafa ee qabiil ka shaqeeya. Kan maxaad u qaban weyde? Sadiga kambiski u goglay car nin Ciise amba gabadh Ciisii oo wasiirada amba direkteerada intay soo joogsato ha tiraahdo: reerkaygaan u fadhiyaa kursiga. Wallahina la waayi. Maxaa la odhanayaa? Qabiil bay ka shaqaynaysaa, waayo Ciise noqotay iyada. Laakiin kani waa loo ogol yahay, Canfarta waa loo ogol yahay.
Wax kasta waa loo ogol yahay ayaa loo socdaa. Markaa ayaa la baabiinaya, ayaa jiritaankiisa la baabiinaya. Soo iniga ma ani maxaa iga maqan marka? Marka haddaad ka heshiin weydaan, waa nini kala qoqodaya, waa nini kala furfuraya, waa nini baabiinaya. Haddaad inagu ka ogolaataan ood u heshiisaan, isagoo aqligiisa u haystaa in Cumar, laakiin annagaa nool. Maaliyadda dhulkaa laga soo guraayo sida u socoto qayboo qaab Hargeysa. Muxuu ku khudbadaynaya Muse Dawaal? Muxuu ku khudbadaynaya? Anigoo uu ku yidhi Hargeysa maxay baan ka dhisnaa, kan baan ka dhisnaa, oo maxaa kaaga ba'ay? Aa kuwii lagu doortay, kuwii lagu doortay mee? Yaa dayuus, dayuus weeyi, dayuus weeyi. Waa ragga ugu xun ee qaybiya ee nabaabiyey. Waa nin xun iyo gabadh xun qabiil male, ha u kala aftirinina. Haddaad deyn weydaanna, waxaa la yidhi lax walba meesha lagu gowracayadaa isgeysa. Ciise haddaad u kala aftirisaan, muxuu kuu qabtaa? Iisha waaya de Jabuuti ma qabiil baa mise waa qaran? Soo qaran maaha. Ninkii la dagaalamayay rejiimka, dee rejiimka muu la dagaalama? Wacalaykum assalaam habar yar in maabtiyaal dhammaan waan salaamaya, waan ku salaamaya Muluku. Waxaanu yidhi muu la dagaalama ayay ka qaateen 60 qane Ciise. Nin walba uu ku jiraa meesha, nin reer reer wax ka qaatay ma jiro. Bal marka lunu yidhahda Ismaaciil Cumar waa mamaasanoo lama taaban karo, kursigana annagaa lahayn, ay garab joogsadaan. War bal markaa han wada layno. Ee bal iminka sidii aan u xoroobi lahayn, hoggaan u samaysan lahayn, war Habar Gidir iyo Abgaal baa kala adkaan lahaa, Majeertaan iyo maxay baa kala adkaan lahaa. Soomaaliya reer reer ka adkaadaya ma jiro, waa lagu baaba'aa un. Caruurtoodii baaba, qarankoogii way ku waayeen. Haddaan isku tashan weyno, oon walaal noqon weyno, oon iska ilaalin weyno cadowga, oon hoggaanna samaysan weyno, Ismaaciil Cumarow, Ismaaciil naga kiciyaay. Horta hoggaan ma samaysatay? Ma isku tashatay? Ismaaciil markaan kaxeeyo maxaan ku tashanayaa cadowga si aanan ugu jebin? Waxaa la samaystaa dee cadaalad baa la samaystaa, waxaa la samaystaa dad diinta iyo cadaaladda iyo dalka iyo dadkaba oo qabiilka iyo qabyaaladda ka fayow baa lasoo dhisaa. Magool way heestay, way ka daba heestay. Maxay ku dambaysay Magool? Ilaahu naxariistay, jannada ilaa geey. Way saamaxday ummadda Soomaaliyeed. Abudabi iyadoo joogta, wallaahi oo billahi watallahi waan joogay, ayay ku khudbadaysay: "Walaalahayo, waanan xanuunsanayaa," bay tiri, "Soomaalina dembi baan ka galay, inaan raaca meehayn," bay tiri, "qabiilkii Soomaali lagu kala kiciyey." Iyadoo keliya ta ka qayb gashayd. Xasan Aadan Samatar koob iyo dhowr iyo af sagaashankii markii Addis Ababa shirka lagu qabtay uu dharbaaxay in adeertiiba ahayd, dad ba ugu xigtay, ani agtayda hayman buu ku yidhi. Fanaaniinta Soomaaliyeed kamay qayb gelin, kuweynuna qabyaaladii qurun. Kuwii booliska ku jiray tan maaha, tan maaha, ta galbeed intay tagtay gowraco oo jarjara Ciisaha lahayd. Waaya markaa dowladdan duminayno, waaya qarankaan duminayno annagu? Ii sheega de. Tan maaha, tan maaha ina Cumar. War waxaa la socdaa Samatar dila. Wallaahi suma wallaahi, Ilaahay baa i dilayay. Ilaahu haddaan been ka sheegay, safiirku wuxuu socdaa inaa la idhaahdo Samatar meesha uu cagta dhigayo waa inaa la dilo. Beljig dhexdeeda safaaradda ayaa lagu galay shir. Dema Ilaahay dadka dilaya? Way iska dhuuseen, way dhuuseen, way qufacay, wuu qufacay, wuu qufacay. Ma maqli jirto? Wuu iska qufacay. Sug, tani waayo, tan waayo, tan weliba kuubka la siinay. Ii sheeg bal, tani tiila idma Ciisa, Ciisaa gowraca dila, dhulkoo dhan annagaa leh.